Way qosleen. Bankerkaa qoslay. How waxay fiirisay, how come ay kaaga qaadeen? Maba aada ahayn negative, sidee bay kaaga qaadeen? Overdraftkan muxuu ahaa ay kugu tuureen? Saan overdraftka waxaa iga daran lacagta ku jiray. Jeeg kalaa soo dhacay ay qaateene, maxay u qaateen? Jeega kalena maxay u qaateen? Qosa way yaabeen ayagoo waa taqaanaa bankerku waxay isku daraan intaa intaa intaa. War intaa iska joogaan dhahay. From that time to that time, markii akoonkii eber yahay lacagan kusoo shubay, soo maaha? Iska ilaawa lacagta aan tan kale ka soo qaaday. Taa intaa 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 u dhexaysa, intaasoo lacaga iga maqane aw intaasoo lacaga. You're right, layidhi, intaasoo lacaga, because there is one time waxaa ka isticmaashay $10, 10.99 aad ka isticmaashay. Marka intaa maana intaa. That's true. Meeshaa la wacay. Naag baa na qabsatay. Naagta waxay tiri, wisi wax qaladka jira waan waa ku soo celinaynaa, waa soo wici doonaa, annagaa waa fix garaynayna qaladka jira. Waxay ahayd 22-gii bishii hore. Ilaa up to now lacagteedii layma soo celin. Waa up to now. Maanta bangiga untaga waxaan, maxaa dhacay? Horta waxay ku fiican yihiin lawyerkii daldalanayay isna aan case ku furay. Lacagta waa layga soo celiyey 4-tii bilood, no, 3 bilood baa layga soo celiyey. Laakiin ay lacagta iyagu meesha kala baxeen iyo si ogala baxeen layma soo celin ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda layma soo celin. Taa waxay ku sheegaysaa Soomaalida lacagta loo haysto, Soomaalida lacagta loo haysto waa waraay, waa la dhacay. Soomaalida numbers baa lagu dhacay, numbers baa lagu ismana ogaa, numbers baa lagu dhacay. Ilmihii bay credit card u dhiibeen, saa cunigaa dhaydhay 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 dhaydad ku haya, may oga, numbers ma yaqaan. Inta lacagaha la sheegaya qaatay ma yaq, xataa qaar baan xisaabta baran, qaar aan aqaano baaba'ay basiiran aan aqoon nacala fakin. Marka waxa weeye qofka aniga imagine aniga xisaabta aqaana oo waxaygu ii kala saaran yihiin oo akoomadayda ii kala saaran yihiin baa waxaan ogahay wixii laga qaatay, wixii soo galay, se ii soo galay, wixii dhan og. Ka waran qofaan ogeyn oo waxaasoo lacag inta lagu soo shubay bababa bababa baba? Dadka Soomaalida gaarsiiya, waa la dhacay, waa la dhacay, bangiyadaa dhacay, bangiyadaa dhacay, numbers bayna ku dhaceen, ismanay oga. Ha, waa la dhacay, waa la dhacay, ismay oga, isma oga. Maani waxaan la yaabanahay, waxaan arki jiray markaad transfer samaysay lacag laba bangi to bangi, wuxuu ku tusayaa sidaa u transfer garaysay iyo meeshaa geysay. Lacagtan ay igala baxayaan, credit cardku igala baxayo, fiiri, there is no trace inuu transfer sameeyey, xataa arki maysid. Only waxaan ku ogaaday anigii cid lacag ma siin, jeeg waa ii soo dhacay, waa muuqdaa. Xagee aadday lacagteydii? Lacagtii ku jirtay xagee aadday? Daas waan ku oga. Kow, waxaa kaaga daran, anigoo saa lacagtooda u maqanta intaa hadlayay, yaa overdraft yaa ilmahaygii kaarkaanta waa kaarka guriga dhan ugu shaqeeya, soo maaha? Ilmahayga meelay ku ciyaaraan lacag lagala bixi jiray yaa lagala baxay. Markaas haddana overdraft jaf laygu siiyo, $35 layga qaata. Ka fiiri, baqalka maanaa leh, akoonkayga lacag baa igu jira, aawo lacagtaydii? Waa intaa hadlayay ba kamari meel ilmahay ku ciyaaraan baa lacag lagala baxay. Qaladkaas maanaa leh. Qaladkaa lacagtooda way ogaadeen ayagu inay leeyihiin. 35-tii way ii soo celiyeen, igama qaadan. Ood markii aad dagaalantid laguma mari karo oo aad haysatid wax cad. Soomaalidii lacag tuumaajo oo aysan lahayn oo aysan xaq u lahayn oo bay inta isticmaalaan bay babababababa waxay iska ogyihiin ma jiro. Markaas aniga fiir, xataa mii way igu dayayaan, si ayagoo kale iga dhigayaan, ayagoo aan xisaabtooda la socon aqoon bay iga dhigayaan. Ilaa up to now, maanta bishii 22 ahayd bishii hore, ilaa up to now lacagteeda iga maqanta. Ay leeyihiin qaladka waana ognahay dhacay, bal waa saxaynaa, say ku dhacdeen fiirinayna. Marka hadda waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego inaa iska ogaataan tuugada, inaa iska ogaataan. Waa laydin dhacay, waa laydin dhacay, bangigaa idin dhacay.
Bangiga dhaqaale, because ma taqaanaan inta ishuut iyo ishoota may dhahaan, ishuut iyo ishoorta may dhahaan, waxbay dhahaan. Waxa soo gala iyo waxa ka baxa Soomaalidu ma taqaan. Ha, ma taqaan lacag aysan ay shaqaysanoo tiro badan baa saa inta isaga soo dir. Maanta waa kan rag badan baa maanta lagu soo qoray newska oo loo haystaa, kuwa isaga cararay, ka cararay waddanka oo loo haystaa. Who knows inaysan lacagta ayagu cuninin oo akoonku la dhacay oo balaayo kaleetay akoonku ay intay u shurgoobeen, maxaa la yidhahdaa, la dhacay. How lacagta maxaa la leeyahay ilmaha lacag la siin jiray saddex gacmood bay soo mari jiray. Haddaadan dagaali karin oo aadan xaqaaga dhacsan karin, waa noocaasoo miran. Bal hadda gadaal bay u noqon karaan, wax allaala lacagtay qaadeen oo dhan bay fiirin karaan. Dad accountinga bartay ha u geeyaan, dad accountingka bartay ha u geeyaan. Taa ay ka dareen in between that baa la fiirinaya, xataa lacagii lagala baxay silent iyagoo ay la baxayaan. Fiiri, ku tusi maayaan wax oo trace ku tusi maayaan ee magaciisa way la baxayaan, jaa way la baxayaan, waxba kama arki kartid. Ka war. Dhammaantiin Soomaali Maxamed waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Wallaahi bilaa shock. Ha ha ha, walaalayaalo, wallahi anigu horta baxarkaas inaan galo ma jeclayn, inaan ka hadlana ma jeclayn, laakiin oo hadda siyaasadda uma soo gelin, laakiin Dhulbahantaa naga xishoodo walaalahay. Waxa nin maxaa Ingiriiska ku samaynayo ayagaa isku sameeyey. Haddii lugahoodu dhinac isugu duwi lahaayeen, miyaa Ingiriisku ka hadli lahaa? Maxaa la dhahay, dowlad goboleedkooda iyo masiirkooday ka hadli lahaa? Ingiriiska wuxuu ka hadli lahaa sii daa 400 oo ciidan markii 17 sano dusha inta laga fadhiyey la baabiyey, la dilay, lama fiirin xanuunkooda iyo dhibkooda. Laakiin ciidamadana aad haysatidna, maxaa la yidhahdaa, maxaabiistana dhiib, adiguna waxaa tahay SSS, waxaa tahay Somal. Saa loola hadlo languageka ayagaa isu keenay. Bal car maanta intay soo degtaan oo ka soo degtaan meesha taagan yihiin, car maanta lugaha kala baxan Puntland, car maanta lugaha Puntland kala baxan, car maanta intay lugaha Puntland kala baxaan ha ku adkaystaan inay yihiin SSC. Car hadda waad arkayseen, hadda xalay, hadda maanta waxaa lasoo waxaynaya madaxweynaha baabahaya kuwa kaloo samaysan. See kuu samaysan karaa? Waay lagu samaysanaya? Adigu ma xoolaa tahay? Xoola miyaa tahay? Lugahaaga meel isugu duwo kuu fiican daadis. Adiga waxaa kuu fiican in aad muuqatid ood go'aan leedahay. Puntlandan kuguma jiro inaad kamid noqotid. Mid kale arkayo maanta ku doodaya, dhahaya Puntland, maxaa la Dhulbahante waa degan yahay, ilmo SSC ku dhashay. Listen to me, waad ku dhalan kadhaa, waad joogi kadhaa, ase Puntland usoo gal doorashada, laakiin ase SSC uma soo geli kadhid. War xishooda, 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 hala kala xishooda. Ase Puntland waad usoo geli kadhaa. Dhulbanin Dhulbahantaa waa sida Ilhaan iyo maxaa la iyagoo Soomaaliya. Ma Soomaaliya bay matalaan? May, ma matalaan. Maraykan bay matalaan. Xildhibaanada Maraykanka jooga ee Soomaalida ma Soomaaliya matalaan mise Maraykan? Maraykan bay matalaan. Marka ase Puntland ahaan waa usoo ordi karaa, laakiin ase SSC ahaan iyagoo Puntland jooga, sorry, naga xishooda, xishooda, dhinac isugu baxa, xishooda, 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 xishooda walaalayaal. Cidna ha u yeelina, hana u aabayeelinina. Ha is qofka walaalkaaya adigoo arkay.